الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta ahlu sharafka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo intay farinteedii soo gaari doonto, waa idinsoo salaamayaa. Waa qareenkii iyo mar kale. Laba qodob baan usoo galay oo koob kooban. Qodob waa xog iyo xasuusin dhammaan reer North East. Qodobna waa qodob aan rabo inaan ka dabageeyo waxqabadkii xukuumadda oo uu sharaxay saxafiga roogcadaaga ahaa iyo saaxiibkiis ninkii la odhan jiray Maxamed Xasan Dhalo. Wakhti badan ma rabo inaan ku jiro. Waxaan rajaynayaa in ay maqlaysaan biidni Illahi kariim. Qodobka la yidhaahdo xogta iyo xasuusintaan rabaa in aan idinka dabageeyo. Muhiimadduna waxa ay tahay inaan idiin sharaxo sababta anigu aan Firdhiyo u wato. Keligay ma ahi, dad badan oo iga aqoon badan, iga waayo aragsan, iga xogogaalsan baa Firdhiyo wata. Saasoo ay tahayna waxaan ku khasbannahay haddii ay cid kale soo baxdo inaan la shaqayno. Maxaa yeelay muhiimaddu shakhsiga ma aha, muhiimaddu waa ammaanada iyo mabaadida dadka in loo ilaaliyo. Waa ammaanada iyo mabaadida dadka in loo ilaaliyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo, sideedaba Islaamku wuxuu qabaa qofku markuu xil u dhiibayo laba qodob baa shardi ah. Qodob waxa weeyaan inuu qofku aqoonteedii leeyahay. Qodobka labaadna waxa weeye qofku inuu aamin yahay. Wax badan baan halkan waxaan ka sheegay inaan Firdhiyo la jiro. Waxaan idiin sheegay noloshayda habeenkii dhoweydoo shirku uu furmayay inaanu ismaqallay oo uu igu dhiibay nimaanu saaxiibannahay. Cidna dagaal kulama jiro anigu shakhsiyan. Waan qabaa dadku inay iswada sharaxaan, qaanuun iyo waxa loo sameeyey iyo qorshe loo dhan yahay, laakiin waxaan rabaa dadku inay isla fahmaan oo xaqiiqada la fahmo. Markii la dhaariyay ninkan 2023 August 25-kii, August 5, mucaahadaa gacanta laga geliyey odhanaysa waxaynu nahay maamul aan ka tirsanayn maamulada dhinacyada inaga xiga, waxaynuna hoos tagnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Isaga iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa intii badnayd waxay ku shaqeeyeen mabda'aas. Mabda'aasina waa mabda'a keliya ee dadkan jiritaankooda iyo dhulkooda lagu sugi karo oo lagu ilaalin karo oo lagu xifdin karo wey. Ninkaasi isaga iyo intii markaa la shaqaynaysay oo ku fekerka ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay tala saarteen. Markay tala saarteenna waxay ku dadaaleen in ay ka midho dhaliyaan. Waxaa wax lala yaaba ah oo dadku ay wada xasuusan yihiin inta isku day ee meeshan maamul laga sameeyey iyo maamul waliba meeshii uu ku dambeeyey. Mas-uuliyaddu waa shay uu Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala. Madaxnimadana qofka intaan loo dhiibin Rabbigay baa qofka la doona. Bahashuna kama soo hadho hanka iyo qabka. Ummad marka la rabo jiritaankeeda in la sugana, waxaa muhiima in loo ilaaliyo sharafta oo lagu ilaaliyo qabka. Marka ummadda sharafteeda lagu ilaaliyo qabkeeda iyo hankeeda, waxaa sugma dhulkeeda, waxaana suganta taariikhdeeda, waxaana gadaal uga fadhiista damaaciyada liita, awoodday doonaanba ha lahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkan wuxuu ku arsaaqay inuu yahay nin cagaha dhulka ku haya. Dadka yaqaana waxay yidhaahdaan isagoo shacaba oo lafihiisa u shaqaysta ayuu wuxuu ahaa nin qab leh oo han leh oo waxa xun aan qaadan. Waxyaalaha marka cajiibka ah waxaa ka mid ah oo ninkan dadka hadda dhaliilaya ay ku haystaan.
Kow waxaa ka mid a, waxay ku leeyihiin ninkani waa bakhayl. Labana waxay ku leeyihiin wuu madax adag yahay. Saddex waxay yidhaahdaan harti buu kala geeyeyo, Xasan Sheekh buu raacay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, marka ugu horraysa bakhaylnimada waxaa Ilaahay fadligiisa oo wax Ilaahay lagu mahadiyo ah, isaga iyo ummadda uu mas-uulka ka yahayna sharaf ah, waxa weeye haddaan lagu tuhunsanayn caawa inuu dhaqaale dhacay oo aan lalahayn intaasoo akowna ku shubta, oo aan lahayn walaalkiis buu intaas siiyey, oo aan lahayn xaaskiisaa intaa dhisatay, oo aan lahayn Nairobi guryo ka iibsaday. Ilaahay fadligiis weeyaan. Bakhaylnimada macnaheeduna waxa weeye ninkan dhaqaale waa ka og tihiin, waxa soo galana way yar yihiin, meel la yaqaanana waa ay ku baxaan. Ninkii dhaqaalo ugu dudayow, inta dahabka iyo shidaalka lasoo saaraya iska sug. Wuu madax adag yahay qodobka la idhaaho. Waxaa jira niman ganacsato ah iyo niman culimo ah iyo weliba dhaqanka qayb ninkan ku tirtirsiiyey in uu nabad qaato. Waxaa wax lala yaabo ah, nabadda ninkani isagaa doonaya, isaga iyo isimadiisu August 25 waatay istaageen Guumays meesha la yidhaahdo, waatay nabadda kaga baaqeen, ilaa iyo hadda lagama jawaabin. Waxay ninkan isaga iyo dad noqotay oo ummadda ay isnaceen oo ninkan la nacay waxa weeye markii uu diiday inuu magacaabo guddi loogu magacdaray guddida nabadda, oo guddi dhagareed ahayd, oo maalintii lagu dhawaaqay oo Ciro uu sameeyey tiimka uu Jirda hogaaminayo, anigu aan ka digay. Guddidaasi guddi dhagareed bay ahayd. Saddex guddi baa nimankaasi sameeyeen: guddida nabadda oo fake ah, oo la rabay mashaariic fake ah iyo dhaqaale in looga helo gaalada, oo loogu magacdaray gobolkii Sool iyo Sanaag baanu soo celinaynaa, oo nabad baanu ku baaqaynaa, oo wada shaqayn baan leenahay, oo iyaguna guddi dhankoodaabay magacaabayaan. Ninkaasi wuxuu iska diiday oo ay isku naceen dadkii iliidka ahaa ee gobolkaa joogay. War guddi magacow nimankan la hadla. Wuxuu yidhi, ma waxaan guddi u magacaabaa nimanka guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ay hoteelada Hargeysa u hurdaan? Ma waxaan guddi u magacaabaa nimanka aynu difaaca isugu jirno oo habeen iyo maalinba ay suurtagal tahay inay weerarna kusoo qaadaan? Ma waxaan guddi u magacaabaa nimanka afxumadoodii iyo edabdarradoodii ay tahay wax mustamir ah oo soconaya 24-ka saac? Xaggee guddi u magacaabaa? Waa la yaab. Nimanka hadda ninkan ka ololeynaya oo culimmada u badan, waxaa la yidhi xilligii reer Banu Israa'iil baa waxaa la soo diray malag. Malagga waxaa lagu yidhi, tuulo heblo tag oo soo gedi. Malaggii tuuladii buu yimi. Tuuladiibu wuxuu ugu yimi nin caabid ah oo 40 sano Ilaahay aan caasiyin subxaana wa tacaala. Malaggii wuu noqday, wuxuu uhi, Rabbigayow, ninkaa fulaan la idhahdo caabidka howligaa aan ku caasiyin baa meeshaa jooga, ka warran, maxaa laga yeelayaa isaga? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi, isaga ka bilow, maxaa yeelay wixii macaasi agtiisa ka dhacaysay weligii uma qeyroonoo kama xumaan. Nimankaa wadaadada ah iyo culimmada ah ee lacagta badan haysta ee Nairobi iyo Dubai iyo degan oo meel walba danaha kale, waxaan rabaan u sheego, niman yahow, dee xumbo ma nihinoo 2023 ka hor weynu joognay waddanka. Weli arrintaa meelaad kaga dhiidhideen oo aad kaga xumaateen ma jirto. Hadday idinka kambaniye idinka shaqaynayaan Hargeysa iyo Burco oo aadana ka leedihiin, rag baa jira loogu ballan qaaday qandaraasyo waaweyn hadday waddadaa furaan. Waana reasonka loo doonayo ninkan in looga codeeyo oo loo keenayo Cabdirasaaq iyo keyrkiis. Ninkani wuxuu yidhi, nimanaynu derisnahay baa jira oo la yidhahdo Habar Jeclo, dadka ugu badan oo Laascaanood ku dhintay oo dadka leynayay iyaga wey.
Maxaabiista ugu badan oo Laascanood lagu hayaa iyaga wey. Cidda ugu badanoo maanta carbiska ugu jirta inay soo duushaa iyaga wey. Ha laga keeno nabad iyo derisnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo. Aniga nin Hargeysa ka yimi ama Boorama ka yimi maba soo gaadhay haddaan Habar Jecla ii keenane, war nabad ka keena. Culimmadooda waataad la hadasheenoo waxay idiin sheegeen waynu iskala warhaynaa. Waa maxay nabadda aad doonaysaan? Ilay nimankii kama tanaasulin dhulkan inay sheegtaan. Waxa ay dhaqaalaha ku doonayaan oo ciidanka u carbisanayaan oo u diyaar garoobayaanna waxa weeyaan magaca ay waddankan u bixiyeen waa ogtihiin, Bariga Sool bay u bixiyeen. Waa maxay nabadda ah ka hadlaysaan aad leedahay ninkan uu ka madax adayga? Xaggee bay nabaddu taallaa? War niman yahow, waxaa wanaagsan Ilaahay in laga boqo subxaana wa tacaala. Dadkan waxaa ka fashilmay intaas oo isku day. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaasuu ku sharfay oo ku karaameeyey 2 sano inuu cagaha dhulka ku xejiyo oo ay lacaga goyn weyday shisheeye iyo sokeeye, oo ay hanjabaadi goyn weyday shisheeye iyo sokeeye. Personally baa lagu yidhi waa kaa takhallusaynaa, naftu mudday leedahay buu yidhi. Niman yahow, arrinta halkan taallaa ganacsi way ka weyn tahay, way ka weyn tahay saaxiibo iyo wadaaddo. Haddaad awoodi kartaan, rag baa Ilaahay idinka dhigaye, waxa fadwo ku soo saartaan waddanka Soomaaliya ee muslimka ah kala goyntiisu inaan islaamku oggolayn, shareecadu aanay oggolayn. Laakiin Burco waxaa jooga nimankii idinku yidhi Sool waa Somaliland. Halkaa ka jawaabi lahaydeenna aa kala dhuumateen. Nimanyahow, dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisa meeshay gaadhay oo laga soo celiyey waa ogtihiin. Ilaahay baan idinku dhaarshee, ganacsiyaan lagu beddelan. Wax wadda ah oo ummaddan ka xidhan iyo wax ganacsi ah oo ka xayiran midna ma jirto. Hadday idinka kambaniyo iyo shirkado iyo saaxiibbo iyo idinka xayiran yihiin, war niman yahow, intaad soo ganacsanaysaan waad garanaysaan, intaad saaxiibada ahaydeen waad garanaysaan. Waxaad ku luus garayseen oo ku lumiseen sharaftii dadkiinna, sharaftii dhulkiinna, karaamadii hablihiinna. Idinkaa laydin dhegaysan waaye. Sheekh Cabdinaasir baa ka hadlay mowduucaas, waa haysaan malafkiisu meesha uu yaallo. Inaa marka maanta tidhaahdaan wuu madax adag yahay oo 5tan sano ma isdaahilo, war hooy, meeshan wixii khasaare ka dhacay waa ogtihiin. War dadkan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dhulkiisa iyo cirdigiisa mar kale mugdi ha gelinina. 15 sano ayaa ku daawanayseen oo ilaa iyo haddana aan la idinka hayn, marka laga reebo Sheekh Aadan Weli iyo Sheekh Maxamuud Salaad, marka laga reebo aan la idinka hayn nin luuqad la yaqaano oo ummaddu ay fahmayso fagaare kaga hadlay. Nimanka ganacsatada ahi waxay sameeyeen Dahabshiil oo ah diilarka weyn oo inta laga warhayo maalgelin badan ku sameeya barnaamijka goonigoosadka, qadiyadana dhib badan u geystay, ayaa waxa lala galay dhiil. Waxaa la diyaariyey niman ganacsato ah, toos baa loogu tegay Firdhiye. Waxaa lagu yidhi Dahabshiil wuxuu inoo dhisayaa airport. Muxuu inoo dhisayaa airport oo muxuu inagaga dhigayaa Dahabshiil? Hay'adaha UN ku u shaqeeyaayo ma ya ma UNDP buu ka socdaa. Wuxuu ku yidhi Dahabshiil, aniga airportna ii dhisi maayo, haddii aan cadaalad awood u yeeshana wuxuu ka mid yahay dadkaan maxkamadaha geyn doono.
Idinkuna airport ha laydin dhiso oo airport Dahabshiil airport haynoo dhiso. Waa wax laga yaqiiqashooda runtii, waa wax ilhaano ku ah dadkii ku dhintay Laascaanood iyo Dahabshiil ninka uu yahay. Waa jariimo runtii, waa sharaf lacag ku beddelasho weeye. Waa waxa ninkan Ilaahay ku ciseeyey oo ku sharfay oo ku karaameeyey oo maanta halka uu taagan yahay soo gaadhsiiyey. Qodobka labaad, waxaa casumay isagoo Muqdisho jooga, waxaa casumay Ismaaciil Cumar Geelle. Casuumadda toosna waa loogu soo diray dowladda Somaliland, la soo mariyay. Dadka la taliya markuu la tashaday, waxaa la go'aansaday casuumadda in laga jawaabo. Wuxuu tegey Jabuuti. Waxaa loo sheegay inuu madaxweyne Jabuuti kala hadlo laba qodob oo dhaqaale ka mid yahay. Ninka kula taliyaa talada markuu ku siiyo, aday kugu xidhanta inaad qaadatid iyo inaad diidid. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu u tegey oo si fiican uu u soo dhaweeyey, wax badan baa laga wada hadlay, lakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dheeraaday arrintii ahayd dagaalkuu ku jiraayo Muusuu caawinayaa buu ku dheeraaday Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin isagu wuxuu u sheegay inuusan maamulka SSC na arrintaa laga maqal, isimada dhaqankana aan laga maqal, dadka baraha bulshada ka hadlaana aanay cidna matelin. Saa daraaddeed qodobkaasi meesha ma yaalla. Madaxweyne wuxuu kala hadlay, maadaama oday Soomaaliyeed yahay, Soomaali badanna xidhiidh la leeyahay, inuu dadkan Soomaaliyeed kala badbaadiyo, inuun hadday suurtagal tahay nimankaas 5000 oo wiil ku dilay Gooja Cadde oo sida baalalayda u la'anaya oo dadka waxay ka diideen iyagu ka doonaya oo dulmiga iyo gardarrada dadka ku dilaya iyaguna ku dhimanaya, inuu la hadlo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u sheegay intii karaankiisa inuu dadaalayo, dhaqaalaanu kala hadlin, tababar baanu ka codsan. Iima qalanto buu yidhi anigoo curdina oo cusub inaan nin ay markii koowaad tahay aan baahi la hoos galo. Ogaada, waxaa la idhaahdaa Dahabshiil iyo Ismaaciil Cumar Geele waa one iyo two tijaarada dadka lacagta haystee Soomaaliya, Soomaalida ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba matalaba waa ay noqon kartaa, saddexba way noqon kartaa. Waxa Ilaahay uu ninkan makansiiyey oo sharafta ah waxay noqon kartaa muddo dheer buu halgankan soo wada u soo samrayay. Waa aragteen isagoo wiil yar oo hadlaya, inuu Ilaahay ku abaalmarinayo samirkiisa way noqon kartaa. Inay imtixaan tahay lagu imtixaamayo way noqon kartaa. Inay daacadnimo iyo lilaahinimo tahay waad noqon kartaa. Muddo aan ka yarayn 6 bilood ayuu ninkaasi dadka wuxuu ka haystay tira yar, iyadoo loo sheegayo inuu nabadda qaato. Dadka kuwii ugu dhowaa ay leeyihiin nabadda qaado, guddida magacow la leeyahay, daroon baa lagula dhacayaa, Ingiriisku habeen walba soo wacayo. Waxaan rabaa reer SSC inaan u sheego, waxaad markhaati Ilaahay ka tihiin shirkan hadda lagu dhammaystiray maamulka. Inta maanta la sharaxani waa ka soo horjeedeen, marka laga reebo wixii reer Maakhara. Waxaa la yaab leh, ninkan wuxuu tala saartay Ilaahay, uma wuxuu tala saartay dowladda Soomaaliya. Inta la tartamaysaa dowladda Soomaaliya dagaal bay kula jiraan oo waxay la jiraan dadka dowladda Soomaaliya la dagaalansan. Dadka mau sheegeen meeshay u wadaan. Ninkani wuxuu sheegay inuu Xamar dadka u wado, qiblada siyaasadda Soomaaliya tahay, xisbiga madaxweynaha uu galay. Horaan u sheegay tallaabo kastuu Muqdisho u qaaday inuu nagu matalo. Xaggee nimankani dadka u wadaan? Maalinta loo doortay booskan Oo cahdiga uu ku shaqeeyey la qoray oo ah waxaanu hoos tegaynaa magaala madaxda Soomaaliya iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya, Xasan baa madaxweyne ka ahaa. Niman yahow, dadka ninkani wuxuu u ilaaliyey sharafta, wuxuuna u ilaaliyey ammaanada, wuxuuna ku wadaa oo ku socdaa waddo la yaqaan, ama ha ku qado ama ha ku dhergo. Hadduu ninku ku taagan yahay wixii lagu ballamay, anigu sabab loola colloobo ma garan. Weli ganacsato reer SSC oo intay shireen dadkooda la hadlay awal iyo aakhir lama hayo. Weli culimmada waaweyn oo magacyada waaweyn lehoo reer SSC oo dadkooda intay la hadleen dhibtii ku dhacday ama fudwo ka soo saaray ama mawaaqiftooda karaameeyey oo barakeeyey, marka laga reebo Sheekh Aadan, weli lama hayo. Ninbaa waxaa laga sheegay maalintay laba dhacaysay Laascanood duqeynta ku socotay buu Hargeysa u joogo. Markaasaa la yidhi, "Sheekhow, xaggee joogtaayo?" Markaasuu, "Hargeysaan joogaa." "Haye, waa Hargeysa sidee u joogtaa?" baa la yidhi wakhtigan xaadirka. "Anu markaan Hargeysa joogo reer maahay," buu yidhi, "waxaan ahay nin salafi ah." Odhanoo salafkaasi salafku yahay, salafkiiba hadda too much noqday mo. Marka reer SSC waxaan rabaan u sheego iyo reer North East, ammaanada ilaalinteeda iyo mabaadida sugiddeeda ayaa anigu ninkaa kula socda ah, inta ila fakarka kula socotaa. Qodobkaan rabaa inaan ku daro oo waxqabadkaasi waxa weeyaan inuu idiin ilaaliyey dignity-ga, sharafta waxa la yidhaahdo, oo lagu baayacay dhaqaale oo ay goyn weyday, oo loo hanjabay oo uu yidhi naftu mudday leedahay. Intaa waxa dheer, rajada maanta Soomaaliya ay leedahay ee midnimada ah, haddaanu ninkaasi dhulka cagaha ku xejin oo aanu diidin wixii loo sheegayey, laguma soo gaadheen maanta. Intaa waxa dheer, reer Maakhar maanta inay yimaadaan oo ay la midoobaan nin siyaasiya oo kula feker ahaa ama kula shaqeeyey uu yaraa, waaba hadduu jire. Niman yahow, annagu wax la yaqaano muuqdaan taageeraynaa, Ilaahayna waa u tala saaranaynaa subxaana wa tacaala inuu noo soo celiyo. Haddii lagu guulaysto, cadow badan buu leeyahay in la beddelana, waan ku khasbannahay inaan tijaabinno cidda la doortay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, maanta waxaa hadlayay Sheekh Maxamed Aadan Weli, mimbarka uu ka hadlayay waa isla mimbarkii. Wallaahi waa guulaysanaynaa. Waa markay carruurtu dhagaxa tuurayeen. Wallaahi waa guulaysanaynaa, wallaahi waa guulaysanaynaa. Niman yahow iyo hablo yahow, Ilaahay intaad tala saarataan, mu'minka god laba goor laguma wada qaniine e xasuusta wixii idin soo maray, wixii idin soo maray xasuusta. Haddaan maanta lalahayn ninkaasi waa tuug, oo aan lalahayn waa beenawaas, oo aan lalahayn waana iibsaday, waad garanaysaan inta isku day oo aad samayseen. Waana ku kalsoonahay haddii Ilaahay mar kale u sahlo shantaa sano in loogu imanayo wax la yaqaano, haddii aan Ilaahay dilin. Dadka danaha gaarka a leh ee meel kale wax ka eegayana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, oray mataladan Ilaahay ha looga boqo subxaana wa tacaala.
Oo dadka yaan lagu celin halkii ay ka yimaadeen, oo taariikhda wax laga barto. Qodobkaas baan intaa ka odhanayaa. Waxaan rabaa inaan kelmad kooban ka idhaahdo cabashada hawshii meeshaa ka socotay oo hadda laga cabanayo xubnihii reer Maakhar ee dowladda federaalka ka mid ahaa iyo xubno dhaqanka ka mid ah iyo siyaasiyiinta. Horta reer North East waxaa la rabaa Ilaahay inay mahadiyaan subxaana wa tacaala. Inta maamul goboleed la dhisay, kuwa aan dhiigu ka joogsan baa jira maanta iyo maalintii la dhisay. Maamulka hadda ninka Axmed Madoobe la yidhahda oo haysto ee Kismaayo ka jira, weli dhiig kama joogsan 14 sano. Baydhabo waa iskala warhaynaa wixii ka dhacay. Hirshabeelle waa ognahay. Galmudug waa ogtihiin wixii lagala kulmay. Waxaa Ilaahay ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inay nabad idinku dhammaatay. Reer Maakharna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sideedaba siyaasadda Soomaalida, waxaa siyaasadda la yidhahdaa waa meel Ilaahay looga fogaado subxaana wa tacaala. Waa meel Ilaahay looga fogaado, waa meel aan caqli iyo cadaalad iyo garasha midna ool. Mana dhicin xilli aan la isboobin, laakiin waxaa Ilaahay mahadisa maanta cidda kala cabanaysa oo isboobaysaa idinka wey. Awali mara in gobolladan waxay leeyihiin gacanta intay u soo galaan la yidhaahdo warqaybsada, oo halkay Ilaahay kaga mahadin lahaayeen ay isboobaan, arrin qurux badan ah. Laakiin ogaada, cidda isboobaysa oo isdulmiyaysaa idinkii weeye. Waxaana laga yaabaa hadda wixii ka dambeeya inay wax saxmaan. Waxaadna ogaataan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ujeeddo la'aan waxaan uma samaynayaan. In gobolka loo daneeyo waxaan la idinku samayn maayo. Adduunka Soomaaliya ma jiro maamul meel ka jira oo masaalixda ummadda ka shaqeeya, ma jiro. Meeshan dhiil baa la galay, waxbaana la kala bedelanayaa, cid walibana dan bay leedahay. Waa maxay anigu dantaan leeyahay shakhsiyan? Anigu ma xildhibaan baan doonayaa? Ma madaxweynaan doonayaa? Ma xil baan rabaa in lay siiyo? Ma lacag baan doonayaa? Ma doonayo intaa midna. Waxaan doonayaa, Ilaahayna ku mahadinaya subxaana wa tacaala, dowladda Xasan Sheekh iyo Xamsena uga mahad celinaya waxa weeye, kadib markaynu ku xaqiijinay xabad inaan wax dispute area la yidhahdaa jirin, inay qalin iyo qaanuun ahaana ku xaqiijiyeen. Qof waliba meel buu u socdaa, waxbuu doonayaa. Ninka 30 jirka ah ee maanta dhulkiisu sida la arkay u egyahay ee saxaraha yahay ee u xanaaqsan xildhibaan baan waaye oo xildhibaankii inadeerkii u hayo, war horta bal gadaashaada fiiri, maxaad rabtaa inaad xaqiijisid? Anigu waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, anigu waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in waddankan habeenkii Gooja Cadde nimankaa lagu jabiyey baan waxaan xiganayay xigmad Soomaaliyeed, anigoo aan weli ka quusan Xasan iyo Xamse, oo aan lahaa nini xooray maantaan xumaa aniga oo xaasa ku xiltiray xanaaniya wanaag aniga oo xoog leh. Xasan iyo Xamsow, haddii aydan awoodin inaad ciidan ahaan waddanka ku ilaalisaan oo ku badbaadisaan oo noogu soo gurmataan, waxaad lahaydeen awood qaanuuni ah, iyadana waa ku baqaysheen, laakiin weli rajaan idinka qabnaa. Anigu intaan doonayaa intaas wey, intaan uga mahad celinaya intaas wey. Laakiin Cali Xoosh ninka la yidhaahdo oo Laascaanood dhex fadhiyaa idinkuma iman inuu idin caawiyo, idinkuma iman inuu idin caawiyo. Dan buu u joogaa meesha. Ra'iisul wasaarihiisaa dan kale meesha, madaxweynihiisaa dan kale meesha, isagaa dan kale meesha. Inaa marka tirahdaan faraha ha nagala baxo, siduu faraha ugala baxayaa? Manacsiyaa tihiin. Finally, waxaan rabaa ninka la yidhahda Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo gabadha la yidhahda Zaynab ee senataradda ah iyo wasiir Geesood inaan ku idhaaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa. Taariikhda markii ugu horreysay Ayaa gobolkiina matalaysaan, siyaasaddana rajo iyo mustaqbal iyo weji baa ka leedihiin. Adduunkana waa laga tegayaa, waxani wax macnaala ma leh. Intaa soo fadhideen waa garanaysaa. $5,000 baa lagu qaataa baa la yidhi Muqdisho. Xildhibaanka federaalka ay qaataa lacagtaa. Qof qiyaamo rumaysana ma qaateen, maxaa yeelay waxba ma qabteen, muxuu ku qaataa? Innaga oo og Muqdisho duleedkeeda waxa yaalla iyo baahida taalla iyo barakacayaasha, in $5,000 lagu qaato, haddii aan magaaladaas sunaami ka dhicin oo badda Ilaahay aanu ku darin beriga kusidaa. Zaynab iyo Cabdirashiid oo nin dhallinyaro ah oo maanta liidarka uu sangeli isu dhigaya, waxaan rabaa inaan ku dhahdo: war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, oo cabashada dadka waayeelka iyo dhallinyarada aqoon-yahankaa dhegaysta oo taariikh ka taga. Maanta uguma dambayso siyaasadda. Barnaamijkani waa bilow, dowladdani waa dihin tahay oo waa curdin, oo rag badan baa u tartami doona oo doorashooyin baa soo fool leh. War gadaal wuxu dhigta oo dadka cadaaladda sameeya. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu sugo ummaddeenna iyo waddankeenna. Doorashada aynu u ballansannahayna waxaan rabaa ducadii Aadan Weli, Sheekh Aadan Weli. Waa ku kalsoonnahay oo waan jecelnahay Firdhiye. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa hadday isaga khayr u tahay cidhibtiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo ummaddiisa, Rabbi ha soo celiyo subxaana wa tacaala. Cidda musharaxiinta ah waxaan rabaa ninka la yidhaaho Abwaangaariya wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, wakhtigu waa goor wax sheeg buu yidhi. Gegaa lagu dheelayaa garsoore shacbigu ka yahay, waxaa guul sheegan kara ninkay u gartaan iyagu. Adaan ummadda isku gubin, garaabo adaan qubqubin, adaan ummadda isku gubin, dadweynahan soo gab yidhi. Waxaad hore noo gashay iyo gadaal waxaad maagan tahay, dadweynahan soo gab yidhi, waxay kaa guntaan u sheeg. Inay saaxiib baan filayaa. Musharaxiinta waxaan ugu bishaaraynayaa, lacag yaan la adeegsan. Ninka isku kalsoon oo wejigiisa sharaf ku og, gadaashiisana sumcad ku og, Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh, dadka meeluu u kaxeeyo yaqaanaa, inuu lacag bixiyo ma aha. Si kastaba ha ahaato, nimanka wax dooranaya ee baarlamaanka ah waxaan rabaa inaan xasuusiyo, haddaadna iibsataan Ilaahay baa naga kiin filan subxaana wa tacaala. Laakiin nin baa waxaa lagu yidhi, nin baa laba nin baa issoo raacay, markaasaa nin geedka fuulay. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu geedka fuulay buu war geedku midho weyna, war geedkana adaa ku jooga buhi, gurigeennin adaa ogaa. Meesha maanta la isu dooranayo oo shalay la isu doortay iyo maanta ta la isu dooranayo say u egtahay waa aragtaa. Haddaad lacag qaadataan oo aad dhiiggii halkaa ku baxay iibsataan, oo waxa dhaawac yaalla aa iibsataan, oo waxa agoon yaalla aa iibsataan, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa nagaga keen filan, isagaan idiin tala saaranaynaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaa u doortaan ummaddan iyo deegaankan cidda mudan. Intaasaan odhanaya khiyaaray, aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibkii Xasan Guhaad baan u jeedaa, khiyaar badan. Suldaankii baan u jeedaa Cabdinaasir. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.